Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalii qaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Walaalkiina oo soo noqday oo muuqaal cusub inii wado. Kusoo dhawaaw gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Dadka oo channelgeena ku cusub maxaan leeyahay welcome. Channelgega fiirsanaysiin oo Chef Xuseen Official, anna Xuseen baa lidhahaa. Barasho wanaagsan. Asxaabta hore igu xidhnaa, aad u mahadsantihiin. Si wanaagsan Ilaahay u wanaajiyo. Maxaan iga codsanayaa in gambaleelka sii furteen mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Muuqaalkan like garey si videoga dad badan ay u gaarto. Fikirkaada commentka ila wanaag adagoo raali eh. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaan sanaynaa casho dhammaystiran, bariis oo aad u macaan iyo hilib mishkaaki. Hilibkan ujeediin gaarba usoo kariyay. Hilibka isticmaala waa hilib lo. Maxaa ku darsanayaa yogurt ama caanaha fadhiyaan. Maxaa ka isticmaale 2 qaado. Maxaa ku xijin doonaa, haduu Ilaahay raali ka noqdo, liindhanaan oon soo miiray. Liindhanaanta waa laba xabo. Liindhanaanka haddaa heli karin, maxaa isticmaali kartaa qal. Xawaajiyaasha u gudbaynaa. Maxaa isticmaalayaa xawaaji dhoodhow. Maxaa ka isticmaalay hal qaado. Maxaa ku xijin doonaa turmeric ama huruud si loo aqaano. Maxaa ka isticmaalay hal qaado. Maxaa ku xijin doonaa, haduu Ilaahay raali ka noqdo, toonta la shiiday. Toontan caadigana waa isticmaali kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa cusba. Cusbada dhadhankaad bay ku xiran tahay. Soy sauce na ku darsanaa. Soy sauce supermarketka ka heli kartaa. Asxaabteyda qaaliga, soy sauce waa kaas, supermarketka way taashaa, screenshotkana waa qaadan kartaa. Haddana maxaan ka isticmaalay hal qaado. Waa walaaqaya, ila socda. Asxaabteyda qaaliga, meesha maxaa ku haystaa qoriga oo hilibka ku susuran lahay. Biyaa lasoo dhigay, supermarketkan waa ka heli kartaa. Maxaa kale meeshan ku haystaa basal iyo barbarooni oon soo jarjaray. Saan u samaysan doono waan tusin doonaa, ila socda. Maxaa soo qaatay qorigii hilibka ku susuraya. Hilib baa soo qaatay markii hore. Maxaa kale raacsiinayaa basal. Kabacdi maxaa kale raacsiin doonaa, intuu ilaa ku noqdo, hilibka barbarooni raacsiinaa. Saana kusoo dhameynaa maanta. Kabacdi waxaan rajeynaya insaan u hagaysatid way ku anfaci doonta, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, kii koowaad waa kaas, saas bay kusoo baxday, quruxna way leedahay. I hope inaad jeclaan doontiin. Asxaabteyda qaaliga, kii labaad waa kaas, haddana soo suraya. Markii kuli soo dhameeyo isku soo laabanayna, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteydii qaaliga, hilibka waa soo bogay, si fiican ay igu soo baxday, quruxna way leedahay. Haddana karsanaynaa. Birta dabka way ii saaran tahay, xoogaa saliidna waa ku karsanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, haddana karsanaynaa. Dabkana zaaid ay kaa kulaanin. Markii hal dhinac ii soo karto, dhinaca kale u gedinaynaa. Ila socda, daawasho wacan. Asxaabteyda qaaliga, maadaama hilibka hore uu soo kariyey, dhaqsay ku bislaani. Waa hilib oo aada u macaan oo dhadhan fiican leh. I hope inaad jeclaan doontiin. Adaad jeclaan doontiin, maxaa iga codsanayaa inay gambaleelka sii furatiin mar walba oo video cusub soo saaro si dhaqsi weshiin. Muuqaalkan like garay si videoga dad badan u gaarto. Fikirkaada commentka ila wanaag adagoo raali ah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteydii qaaliga, hilibkeena diyaar waaye, gaara u dhigi doonaa. Haddan muxuu gudbaynaa dhinaca bariiska. Asxaabteyda qaaliga, maxaa soo qaatay digsi, xoogaa saliidna oo ku darsaday. Hadda maxaa ku darsanayaa kaaroot oo fiino fiino usoo jartay. Maxaa suga wax yariis in iisoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga, haddan kaarootku iisoo bislaaday, haddan oo ka bixinaya. Waxay ku darsan doono ila socda, way arki doontiin. Asxaabteyda qaaliga, hadda maxaa ku darsanayaa laba xabo basal oon soo jarjaray, waa daboolaya. Maxaa sugaya inay iisoo shilmato. Asxaabteyda qaaliga, basasha waa iisoo shilmatay. Hadda maxaa ku darsanayaa xabad oo qorfe ah. Heel waa ku darsan kartaa, dhagayarana waa ku darsan kartaa. Maxaa kale ku darayaa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji burbur oon soo shiiday, hal qaada ka isticmaalaya. Maxaa kale raacsiinayaa qabsa caleen iyo toon iyo barbarooni oon soo tumay. Bacdi wax suga inay iisoo shilmato. Asxaabteyda qaaliga, digsiga uu soo laabtay. Hadda maxaa ku darsanaya bariiska. Bariiska isticmaalay oo basmati rice. Maxaa ka isticmaalay 2 koob, cusbana ku darsanaya. Haddaa rabtid bariiskaada inuu furfur kuu noqdo, 2 koob haddaa karsanaysid, 4 koob oo biyo ku shubanaysaa. 1 koob haddaa karsanaysid, 2 koob oo biyo ku shubanaysaa. Bariis oo furfuro aad u macnaa kaa soo baxayso. Asxaabteyda qaaliga, biyaha isticmaalaya biyo kuleel. Maxaa ka isticmaalay 4 koob. Furka saaraya, dabkana u gaabinaya, keligiisa iska soo karo. Asxaabteyda qaaliga, bariiska waa uu soo laabtay. Karootadii hadday shiilayay haddana ku darsanaya, xoogaana biyo ku dhaafaya, iisoo huurto. Foonada sii gashanaya, foonada hadaa haysanin dabka u gaabay. Asxaabteyda qaaliga, maxaa kala jeclaaday inay bacdaas korka mariyo sidii bariiskeygi si fiican ay ugu soo qalalo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda qaaliga, si ujeedin bariiskeyga si fiican bay igu soo karay, si fiican bay igu soo qalashay. Ma laga sheekeyn karo, carafi macaan ma laga sheekeyn karo, maasha Allah. Haddan maxaa u gudbaynaa dhinaca basbaaska. Asxaabteyda qaaliga, maxaa soo qaaday digsi, xoogaa saliidna oo ku darsaday, jabka oo basalna oo ku darsaday. Maxaa suga wax yariis inay iisoo shilmato. Waa iisoo shilmatay. Hadda maxaa ku darsanayaa xabad yaanyo oon soo shiiday, waa daboola. Maxaa sugaa inay iisoo shilmato. Asxaabteyda qaaliga, yaanyada waa iisoo shilmatay. Maxaa kala jeclaaday inuu ku darsado raqay oon soo miiray, ila socda. Asxaabteyda qaaliga, maxaa kale ku darsanayaa saddexdoo xabo oo basbaas oon soo tumay. Basbaaskan isticmaalaya basbaaskan cagaaran. Asxaabteyda qaaliga, maxaa kale ku darsanayaa cembo. Cembaha isticmaalaya waa cembo ceyriin, aadna ma usoo shiidin si ujeediin. Maanta kabacdi maxaan rajeyn doonaa in basbaaskaadi saan u hagaagsatid oo basbaas oo aad u macaan, appetite-kana u fiican tahay.
Asxaabtayda qaaliga, basbaaska uu soo laabtay, xoogoo cusban oo ku darsanaya, dabka uu gaabay sidai kaa guwanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga, basbaaskayga diyaar waaye, dhadhan fiicanna way leedahay. Haddana waa ka dejinaya, bariiska guranayna, la socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga, bariiska waa soo gurtay. Maxaa kala jeclaaday inuu ku darsado zabiib. Waa bariis oo aad u macaan, basbaas oo nafaqaysan, hilib oo aad u jilicsan. Ilaahay mahad leh. Dadka haysanin Ilaahay ha siiyo, dadka haystaan Ilaahay u badiyo, dadka xanuunsan Ilaahay noo caafiyo. Maxaan iga codsanayaa inay gambaleelka sii furatiin mar walba oo video cusub soo saaro si dhaqsiya u heshiin. Muuqaalkan like garay si videoga dad badan ay u gaarto. Fikirkaada commentka ila wanaag, subscribe-ka naga xishanina, dhiirigelin bay noo tahay. Balanteena waa meeshan mar kale iyo muuqaal cusub uduu Ilaahay raali ka noqdo. Anigoo Chef Xuseen Official maxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa in rajeynaya dhammaantiina.